Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodan Cabdi, waxaan ka hay'adda Alight, waxaanan ku jiraa qeybta waxbarashada. Maanta shirkeenani waa shir muhiim ah oo dib loo eegayo Education Can Wait, wixii noo qabsoomay iyo gobolada shaqooyinkii iyo caruurta waxbarashadoodii sidii kor loo kobcin lahaa. Hay'adda Alight waxaa noo qabsoomay inaanu 20 macalin oo caruurta waxbarashada ka raagay in dib loo employ gareeyo macalimiinta oo caruurtaas ariga raacayay amba aan iskuul waxbarasho ahayn in dib waxbarashadii loogu soo celiyo oo gelinka dambe loo dhigo sidai caruurtaas waxbarashada usoo gaaraan.
Ujeedadiisu waa in la hormariyo tayada waxbarashada, lana taageero macalimiinta, la gaadhsiiyo agab waxbarasho goobaha baahida ay ka jirto, islamarkaana la kordhiyo fursadaha waxbarasho ee caruurta. Mashruucani waxa uu bartilmaameedsanayaa inay ka faa'iidaystaan arday gaadhaysa 21,000 oo arday, kuwaasi oo ku nool deegaanada ay adag tahay in la gaadho. Horumarka la gaadhay ilaa iyo hadda, mashruucani waxa uu gaadhay 71 dugsi oo ka mid a 90kii dugsi ee la qorsheeyey. Dugsiyadina ayaa ka faa'iidaysanaya adeegyada kala duwan ee ay ka midka yihiin qalabyada waxbarashada, kobcinta deegaanka waxbarashada iyo taageeridda macalimiinta. Horumarkani ayaa muujinaya dadaalka joogtada ah ee ay wadaan hay'adaha ay iska kaashanayaan mashruucani, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
In la bilaabo wacyigelin oo dadkii reer miyiga ahaa amba abaartu saameysay in sidii caruurtooda waxbarashada, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo communitygaba sidii gacanta laysqaban lahaa, siday caruurtan waxbarashadoodii aanay uga hadhin, kuwii ka hadhayna kor loogu soo qaban lahaa. Fariintan Alight ahaan aan diraynaa waxa weeye, waxbarashadu yar iyo weynba ma laha. Inagoo caruurtii rabna inaan soo saarno, haddana waalidiintana waxaan doonaynaa inay kasoo qayb galaan wacyigelin kasta oo la bixinayo, goobaha lagu bixinayo, sidai ubadkoodii ay qalinka ula qabtaan oo ubadkaasi horumar ay u galaan.